Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii QuickBooka, casharkii afraad. Waxaan soo qaadanay afar, saddex cashar oo hore, sida kambaniga loo abuuranayo, at the same time sida akoonada loo dhisanayo, at the same time sida maalgelin loogu sameynayo kambaniga oo loo record gareynayo, iyo sida inventoryga meherada dhex yaala loo diiwaangelinayo. Inventoryguna waxa weeye, saan soo sheegnay, waa alaab kasta oo meherada dhex taala ama waa any goods ama badeeco kasta loogu talagalay in la iibiyo oo meherada taala dhexdeeda ayaa loo yaqaanaa inventory. And insha Allah, tonight we will take a new lesson. Waxaan qaadan doonaa caawa cashar ku saabsiisan vendors or suppliers, how to record vendors or suppliers. Sidee baa loo diiwaan gelinayaa ama loo record garanayaa QuickBookeena vendorska ama supplierska? Haddaan sharaxo vendorska, vendorska waxa weeye ama supplierska waxa weeye waa kambaniyada ama businesska kale ama dadyaga kale ama shakhsiyaad kale aan kasoo iibsanayno alaabta inagu ku xidhannahay. Haddaan meherad haysano, ciddaan alaabta kasoo iibsanayno meherada aan ku iibinayno ayaa loo yaqaanaa vendor. Meherad baan haysanaa, alaabta meel baan kasoo qaadnaa, ila inagu ma sameynee. Marka kambaniyada ama businesska ama ganacsiyada kale alaabta kasoo iibinayno ayaa loo yaqaanaa vendors ama suppliers. Waa cidda adiga supplier kuwa alaabta kasoo iibsato. Kuwaasaan daba diiwaan gelinayna. Si loo diiwaan geliyo, waxaad tegaysaa click vendors meesha ku taalo, vendor center baad dooranaysaa, new vendor baad dooranaysaa, ama halkaa markay taaganta dhahaysaa right click iyo new. Kadibna waxaad ku buxbuxinaysaa macluumaadka uu vendorku leeyahay, insha Allah, sida magaciisa iyo telefoonkiisa iyo halku degan yahay. Waxaaba bal aan practicalka u tagno kambanigeena. Kambanigeena kanuu ahaa. Waxaan tegaynaa baan si aan u diiwaangelino vendorska. Halkay vendors ku taalo click c, kadib vendor center ku dhufo. Halkaa markaad joogto, laba meelood waad ka geli kartaa, laba meelood baad ka samayn kartaa. Iminka qaar hore ii samaysnaa, laakiin mid iyo mid baan ku darayaa. Halkaasaad tegi kartaa new ku taalo. Halkaa adoo taagan ama halkan banaan adoo taagan baad dhahaysaa right click qun yar, kadib waxaad dhahaysaa new vendor ku taalo. Daaqadana soo baxaysa. Halkaa waxaad ku qoraysaa magaca vendorka. Kasoo qaad maybe waxaad kasoo qaadaa vendorskaaba Kaahiye Trading Company, Kaahiye Trading Company. Alaabtan kasoo iibsanaa. Halka waxaad ku qori kartaa nambarkiisa iyo telefoonadiisa. Waxaad kaloo ku qoraysaa magaaladu degan yahay. Waxaan muhiim maaha, laakiin waad ku buxbuxsan kartaan. Waqtigan imika ka cararaya. Payment stickgaan tegaynaa oo iyadna muhiima taas. Marka hore waxaan joognay addresska iyo macluumaadka. Payment baad ku dhufanaysaa. Waxaa ugu muhiimsan halka laba meelood: credit limit. Credit limit waxa weeye xaddiga uu amaahin karayo. Waxaan dhahayaa 5,000 buu amaahin karaa. Xaddiga lii ogol yahay inaan kasoo qaadan karaa ama maha kasoo qaadan karo alaabtaas. Sababta aan vendorkan u diiwaan gashanayno imika waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaan amaah kaga soo qaadano alaabta oo lacag baa inaan siin. Dee amaah markaan kaga soo qaadana, waa inaan vendorkii QuickBook kusii diiwaan gashanaa, si hadhow aan isku waafajino xisaabaadkii QuickBook aqoonsanayay iyo vendorski. Meesha kalena waa halkan, waa payment termska, qaabkaad u bixinayso lacagaha. Waxaa jiri karta lacagtii lagu soo amaahiyey ee alaabta kusoo amaahatay in lagu dhahdo discount baa jira. Haddii discountnada kala duwan aad ka faa'iidaysato, meelahan aad tegaysaa marba discount nooc yahay, laakiin iminka anagu discount ma jiro. Inoo okay baan dhahaynaa, inoo save gareynaya. Waa kaa inoo yimi. Haddana mar labaad right click, mid kale haddaan save gareysano, waxaan dhahaynaa Alco Home Business, Alco Home Business. Then halkana nambaradiisaad ku qori kartaa, waana iskaga tegi kartaa, haatifkiisaad iskaga qori kartaa halkan. Halkana nambaradaas iskaga qori kartaa, maybe nambarkiisaad ku qoraysa. Halkaana payment intuu kusoo amaahin karo, maybe up 4,000 dheh. Kadib okay, saasaa loo record garanaya vendorska. Markaad record garanayso, halkaad ka soo eegeysaa iyo halkan waa noo yaala. Waxaad tegeysaa Reportka tegeysaa, waxaad ka tegeysaa vendor and payables, waxaad kaloo ka tegeysaa vendor phone lists. Bal liiska igu jiraan tus oo kuwa iminka waxaa igu jira shan, saddex hore igu jireen oo soo gashtay. Kuwa iminka soo gashtay waxaa kaa Alcohol Businesska iyo Kaahiya Trading. Kuwa kalena hore igu jireen oo diiwaan gashtay. Labadaas qura number u sameeyey, kuwa kale nambaradii kuma qorin. Waad ku qori kartaa, waanaad ka dayn kartaa. Marka qaabkaa fudud ayaad vendorska loo diiwaan geliyaa. Practice gareeya. Wixii aad garan weydaan isoo weydiiya. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal iyo walaalayaal.